Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, dhammaan maamulka wasaaradda oo ugu sareeyo agaasimaha guud iyo waaxyaha iyo la taliyaasha, saxaafadda ku howlan arrimaha horumarka isboortiga Soomaaliyeed, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxan saaka waxaan iskugu nimid in aan soo gudbinno laba arrin. Kow, sidaan hore u sheegnay, annagoo fulinayna awaamiirta madaxda qaranka, qaadanaynana talooyinka ku aadan arrimaha ka hortagga caabuqa coronavirus ama COVID-19, inaan soo saarnay war-saxaafadeed ku aadan inaan la qaban karin tartamadii dalka ka socday. Saaka waxaan sii adkaynaynaa arrimahaas annagoo fulinayna madaxda dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo dadaal dheer ugu jira, gacanna ka siinaya dhammaan hay-adaha ku howlan arrintaas habeen iyo maalin, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo labadaas qodob. Marka annagoo intaasoo dhan tix raacayna, waxaa dib loo dhigay, sida adduunkaba ka jirto iyo wadamada kale ee caalamka, sanadkan 2020-ka ilaa 2021-ka dhammaan tartamada Olombikada Soomaaliyeed ay qabanayeen. Sidaasoo kalena guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed wuxuu sii wadayaa taakulaynta uu siinayay ciyaartooyda meel walba oo ay dunida ka joogaan iyo dalka gudihiisa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Taas waa taas. Qodobka labaad, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale ee xiriirka kubadda cagta iyo annaga ka wasaarad ahaan waxaan tixgelin weyn siinayna maalmahan culeysyada saaran xiriirada iyo macalimiinta ajaanibta ah, sidii loo fududeyn karo in bisha Ramadaan oo soo socoto dadka ajaaniibta oo joogo. Haddana suurtagal ma noqonin walwalka iyo taxadarka caabuqan darteed in la fasaxo cayaarihii. Saas daraaddeed ma jirto tartan sii soconaya, wuxuuna u xanibnaan doonaa ilaa si guud ahaan isbeddel arrimahan uga soo baxaan. Talada iyo ballanta waa noo sideedii. Dadkeenna waxaan ku dardaarmayaa gabagabadii inaan taxadarno, Allah subxaana wa tacaalana la wada tala saarto amuuraheenna oo idil. Waxaa ugu daran waa caabuqan dunida saameeyey. Annagii intii islaan ahna Ilaahay hanaga wada badbaadiyo kulligeen meel kastoon joogno. Ilaahay amuuraha saqiro, Ilaahay caafimaad taama hana wada siiyo. Soomaali meel kasto oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka joogtana taxadar iyo Allah in la tala saarto ayaan kusoo gabagabaynaya. Wabilaahi towfiiq, tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiil.